Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ee habeennimo. Barnaamijkan waa barnaamijkeenii saddexaad, waxaana daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa, sida dabcan aad la wada socotaan, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya go'aan ayay soo saartay. Maamul goboleedka Puntlandna waa uu diiday inuu ka qayb galo shirkii madasha wadatashiga qaran ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyey. Haddaba daawadayaal, waxaan dib u fiirin doonaa warqadii xalay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo saaray, dhowr qodob oo muujinaya in madaxweynuhu uu tanaasul samaynayo. Haddaba maxay yihiin qodobada uu tanaasulka ka samaynayo? Ma runbaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay in maamul goboleedyada markay isku yimaadaan dib loo furo dastuurkii uu saxiixay ee baarlamaanku ay meel mariyeen? Taasi suurtagal ma tahay? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkan waxaan si gaara ugu eegi doonaa reer SSC Khaatumo oo yaaban, weliba la yaaban aqoonsigii la siiyey iyo sidoo kale inaanan shirkii looga yeerin. Shir aad u culus oo uu hogaamiyey Firdhiye, dabcan shir guddoominaya, ayay maanta yeesheen iyaga oo ka tashanaya aayahooda. Yacni waxay leeyihiin, haddii dowladdii aqoonsigana siisay shirkii aysan naga qaybgelin, waa inaan tashanaa. Haddaba tashigii maanta ay tashadeen iyo wixii ay ka wada hadleen, qodobadii ka soo baxay ayaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale soo kordha ayaan si gooniyi barnaamijka ugu faahfaahin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaan. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad like inoo saartaan oo aad inoo share garaysaan. Dabcan waxaan rabaa dadka reer SSC iyo dadka kaleba inay aragtidooda qaybta commentiga noogu qoraan. Qodob waxaan rabaa dabcan isweydiin mudan oo aan rabo dadka inaan dabcan ay inala falanqeeyaan. Waxaan ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo og khilaaf kala dhexeeya dowladda Puntland, sidoo kalena ay tahay in arrintaas la xaliyo, in uu isaga oo og taas haddana si toosa u yidhi Puntland waa inay shirkan timaadaan, taasoo Puntland ay ku tilmaantay waan socon weynay aan orodna go'aan ah. Haddaba maxaa la gudboonaan lahaa xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor intuusan soo saarin go'aankan, isagoo og Puntland inay dowladnimadii xataa ay dabcan dafirsan tahay oo ay leedahay aqoonsiga waan kala laabanay, haddana wuxuu yidhi Puntland shirka ha kasoo qayb gasho? Marka su-aasha dadka dabcan aan raba inaan weydiiya waxay tahay, see suurtagal ku tahay? Yacni madaxweynaha maxaa ka qaldamay? In Puntland khilaaf kala dhexeeyay miyuu ilaabay? Bal aragtidaada. Sidoo kale reer SSC Khaatumo in la yidhaahdo maamul jira ayaa tihiin, shirkanna aan looga yeerin, maxaa kalifi kara? Yuusuf ayaa barnaamijka igala qaybgalaya. Yuusufow, soo dhawow. Waxaan ognahay in warqaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay soo saaray ay ku qorneed madaxweyneyaasha maamul goboleedyada. Weliba madaxweynaha dastuurkii uu dhowaan saxiixay waxaa ku qornayd hogaamiyaasha in loogu yeerayo, dastuurkana uu dabcan dhigayo, weliba dastuurku uu ansax yahay maadaama baarlamaankii saxiixeen, baarlamaankii soo dhaafay, madaxweynuhu saxiixay, go'aankii ugu dambeeyey laga gaaray. Meeshaas dadka waxay leeyihin, Yuusufow, arrimahan sida goonida ugu dhoon daloola, madaxweynuhu wuxuu sameeyey tanaasul isaga oo raba in madaxweynayaasha maamul goboleedyada uu u dhaafo in madaxweyneyaal ahaadaan, dastuurkiina dib loo furo. Arrintaas maxaan dadka kala wadaagi karnaa? Maxaase ka suurtagal ah?
Cabdullaahi, sida warqadan ka muuqata oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, waxaa ku qoran madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo ugu horeeyo madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Koonfur Galbeed, kan Galmudug, kan Hirshabelle iyo duqa magaalada Muqdisho. Waxaad ogtahay in dastuurkii uu sida weyn uga shaqaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh, qodobadii uu ku jiray oo ugu muhiimsanaa ay ka mid ahaayeen in madaxda dowlad goboleedyada wixii hadda ka dambeeya loogu yeerayo hogaamiye ama hogaamiyeyaasha gobolada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka taasi ma suuragelin oo caqabad ayaa runtii ku timid, oo madaxweynihii waxaad moodaa weli inuu tanaasul wado oo uu isleeyahay wax xalli. Marka waxyaabaha la isweydiinayo oo Madaxweyne Xasan Sheekh la aaminsan yahay inuu hadda ka tanaasulay ayay tani ugu horeysaa, oo warqadda uu u diray oo sida officialkana warbaahinta loola wadaagay wuxuu ku qoray madaxweyneyaasha. Marka madaxweyneyaasha markuu ku qoray, macnaheedu waxaa waaye oo dowlad goboleedyadiina uu kusii muujinayo, weli wuxuu u muuqdaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu markaasi uusan ku dhaqmayn dastuurkii uu isagu saxiixay ee uu lahaa hala ansixiyo oo uu lahaa baarlamaanka iskale shaqadaas. Waxaad moodaa madaxweynihii laftirkiisa inuusan ku dhaqmayn oo uu weli wax xeerinayo. Marka waxaa la aaminsan yahay inay ka mid tahay waxyaabaha uu ka tanaasulay durba Madaxweyne Xasan Sheekh si uuba u ogolaadaan madaxda maamul goboleedyadu inay yimaadaan magaalada Muqdisho, oo laga cabsi qabay markii hore haddii uu hogaamiyaal xitaa ugu waco ama ugu yeero in midkood ama laba ka mid ah ay rabeen inay yimaadaan ay baaqan lahaayeen. Marka hadda waxaa suuragal inay yimaadaan qaybtood, laakiin sida warka ku cad ama xogta aan ku helayno, madaxweynaha Puntland oo hadda aan ogahay inuu ku sugan yahay magaalada Nairobi, maalmahana ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta, ma qorsheynayo inuu yimaado halkaasi. Shirar kale iyo waxyaabo u gooniya ayuuna ka wadaa hadda magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland wuxuu qorsheynayaa isaguna inuusan shirkaasi ka qaybgelin, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey aan helayno. Marka qodobadaasaa doodu ka taagan tahay, Cabdulaahi, waxaana la aaminsan yahay xitaa haddii ay madaxdaasi shirka yimaadaan inay kasoo saari doonaan waxyaabo aan wax weyn ka bedelayn siyaasadda waddanka ama aan xal u ahayn maqnaanshiyaha Puntland oo kale.
Dabcan waxaa la yidhaahdaa badanaa shirka marba haddii aan loo dhammayn waa shirkii Jaamacadda Carabta, oo yacni dastuurkii Jaamacadda Carabta u degan ayaa, Yuusufo, wuxuu yahay haddiiba dabcan la shirayo in dhammaan wixii shirkaas ka soo baxay ay wada aqbalaan ka qaybgalayaasha. Hal qof oo ka mid a haddii uu diidana, waxay u badan tahay in shirkaasi wixii ka soo baxay la diido. Haddaba Yuusufow, marka go'aankan ama go'aamada ka soo baxay shirka iyadoo Puntland ay maqan tahay muxuu macno leeyahay? Muxuu soo kordhin karaa iyadoo Puntland aysan ogolayn shirkan wixii ka soo baxay iyo sida ay wax u socdaanba?
Cabdullahi, sida ka warqabto shirarkii hore uga dhacay magaalada Muqdisho iyo sidaan filayo Kismaayo iyo kii Baydhabo, waxaan filaya inuusan ka qayb gelin madaxweynaha Puntland oo uu dhammaantood kasoo horjeestay. Doorashadii ka hor looma joojinin Puntland oo inta aan Siciid Deni dib loo dooran wax shaki ah kamay qabin dowladda federaalku inay Siciid Deni la xaajooto ama ay wadahadallo la yeelato. Marka waana sababta ay dad badan isu weydiinayeen dowladdu maxay ula xaajoon la'daa maamulkaas. Laakiin mar kale Siciid Deni ayaa loo doortay madaxweynaha Puntland January sanadkan, waxaana muuqatay doorashadii ka dhacday Garowe inay ahayd mid dhinac kale u bedeshay jihada siyaasadda ee Soomaaliya. Siciid Deni wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey laba jeer loo doorto madaxweyne maamul goboleed. Wuxuu noqday nin kaga adkaaday sida muuqata dowladda federaalka dagaalkii siyaasadeed la gashay. Waxaad ogtahay wasiirka arrimaha dibadda ee madaxweyne Xasan Sheekh intuu tegay magaalada Garowe in doorashadii looga adkaaday oo weliba codod ka badan kuwii la filayey looga adkaaday. Marka waxaa muuqata siyaasad ahaan Siciid Deni inuu haysto garba saaxiibo ah oo awood badan runtii, oo la aaminsan yahay qaybtood inay Imaaraadka Carabtu ka mid yihiin oo saaxiib la ah isaga, ay taageero weyn siiyeen ninkan.
Aada u mahadsantahay, Yuusuf. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeennii wararka ee habeennimo. Daawadayaal, waa isku soo laaban doonaa qadar yar oo xayeysiis ah kadib. Bal qiyaas 5 bilood adiga oo samaynaya $6,000. Waa ganacsi dhaqaale badan uu ku jiro, balse u baahan faham guud inaad ka qaadato sistamka iyo qaabka loogu shaqeeyo. Haddaba manager Sacdiya Xirsi ayaa diyaar kuula ah inay ku barto ganacsigan iyo qaabka looga shaqaysto, iyada oo weliba kuu furi doonto dukaan online-ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada si aad u heshid, keliya la xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda. Sidoo kalena markii aad la xiriirtid waxaad u raacisaa "Waxaan ka socdaa Cabdilaahi Daacad" si aad u hesho fursadda qiimo dhimista iyo koorsooyinka free-ga ah ee ay bixinayso manager Sacdiya Xirsi. Isku soo noqod wanaagsan. Dabcan manager Sacdiya Xirsi waxaad kala xiriiri kartaan lambarada shaashadda ama aad ka heli kartaan descriptionka hoose muuqaalkan qaybta commentiga. Dabcan qodobka kale ee xiga ayaan dabcan eegi doonaa. Yuusufow, reer SSC Khaatumo dhinacoodii shirar kala duwan ayay yeelanayaan, go'aano kala duwan ayaana dabcan ka soo baxaya, iyagoo weliba dood ka qaba sidii wax ay u dhaceen warqadii xalay soo baxday. Shirarkii ugu dambeeyey ee reer SSC Khaatumo ay qaateen maxaan ka ognahay?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. SSC Khaatumo runtii waxay aad uga xumaadeen sababta keentay in aan lagu casuumin shirkii madaxda wadatashiga qaranka, waxaana arrintaasi si weyn uga hadlay Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ka mid ah isimada dhaqanka ee aasaasay maamulkaasi. Waxaana garaadka oo qoraal ku baahiyey bariisa bulshada uu ku sheegay in sababta keentay maamulkooda in looga tagay ay taasi muujinayso in weli loo aqoon inaan weli la aqoonsan SSC Khaatumo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in danahooda lagu xirayo Somaliland oo weli maqan, sida uu hadalka u dhigay. In la aqoonsado madmadow in lala aqoonsadaad moodayey talowma Somaliland baa geed ugu xiran nahay oo lanala sugaya, ayuu yiri Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale. Dhinaca kale wuxuu isla arrintaasi waxaa ka falceliyay qaar ka mid a dadweynaha isticmaala baraha bulshada oo siyaabo kala duwan uga hadlay sababta looga tegay SSC Khaatumo. Waxaana ka mid a dadkaasi oo ay dhaheen maamulka si sharciga uga jira baa loo aqoonsaday, laakiin dadka kasoo horjeeda weeye. Nin la yidhaha Maxamed Aar wuxuu leeyahay maamul si sharciga u jira baa maamul lagu sheegi karaa, laakiin jufo kasta hadday maamul sheegato waa wareer buu leeyahay. Faysal Caaqilna wuxuu yidhi SSC iyo Puntland waa inay shir qabsadaan kadibna midoobaan, maamulada kalena iyaga ayaa ka saameyn badnaan doona. Maxamed Jaamac wuxuu leeyahay Laascaanood waa Somaliland, haddii la waasho iyo haddii kalaba iyo haddii la dagaalamaba.
Waxaan suuragal ahayn ayaad wadaan, ayaan la isku daalin, ayuu yidhi. Marka laga tago carada SSC ee shirka uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan, waxaa iyadana iska diiday Puntland oo aad ogtahay, Cabdullaahi, haatan khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka. Marka Garaad Mukhtaar Garaad Cali wuxuu leeyahay in lana aqoonsaday baan moodaya, talow ma Somaliland darteed baan geed ku xirnaa? Waa arrin markaasi saameynteeda leh. Dhinaca kale waxaa jira kulan aan caadi ahayn oo, Cabdullaahi, oo maanta isugu yimaadeen xubnaha golaha wasiirada, madaxweynaha maamulkaasi ama hogaamiyaha maamulkaasi Mudane Firdhiye, ku-xigeenkiisa, golaha wasiirada, baarlamaanka iyo xubnaha maamulkaasi, oo isaguna looga hadlay xaaladda siyaasadda ee waddanka iyo amniga. Waxay ka hadleen arrinta ku saabsan shirka Muqdisho ee golaha wadatashiga qaranka, iyaga oo sheegay inay aad uga xun yihiin tallaabada ay qaaday dowladda federaalka, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh oo aan hogaamiyaha maamulkaasi Mudane Firdhiye ku casuumin shirka magaalada Muqdisho 20-ka bisha uga furmaya madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Marka hadalka Khaatumo iyo go'aanka SSC ka soo baxay sidoo kale wuxuu ahaa mid ay dad badan isweydiinayeen sababta dowladda Soomaaliya ay horey ugu aqoonsatay maamulkan, haddana ay u casuumi leedahay, iyagoo sheeganaya inay weli qayb ka yihiin Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, laakiin dowladdii Soomaaliyeed ay xaqirayso xaquuqdii iyo xaqa ay lahaayeen, laakiin golihii wasiirada Soomaaliyana ay aqoonsi ka haystaan. Waa wax ay dad badan oo siyaasadda ku jira ay runta, Cabdullahi, isweydiinayaan. Dhinaca kale, Cabdullahi, waxaa xusud mudan shirka maanta degdega ah ee aan caadiga ahayn ee madaxweynaha Khaatumo uu isugu yeeray xubnaha maamulkaas. Waxaa looga hadlay xaaladda ammaanka ee deegaanadaasi, iyadoo lasoo hadal qaaday cabsida laga qabo in duulaan cusub maamulka SSC Khaatumo uu kala kulmo dhinaca Somaliland. Waxaana shirkan oo uu hogaaminaya Mudane Firdhiye lagu sheegay looguna mahadceliyey ciidamada kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaana ciidanka Daraawiishta oo la sheegay inay heegan buuxa ugu jiraan siday uga hortegi lahaayeen weerarada ay qorsheynayaan Somaliland. 24-kii saac, Cabdullahi, waxaa si weyn loo hadalhayey oo dadkuna ay la socdeen in laga cabsi qabay in halkaasi mar kale uu dagaal ka qarxo, gaar ahaan dhinaca Og oo la sheegayay in ciidanka Somaliland ay isku aruursanayeen, dhinaca Khaatumana ay runtii heegan buuxa ugu jireen arrintaasi.
Yuusuf, aada u mahadsan tahay. Dabcan wixii warara ee kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijyadeena iyo wararkeena kale ayaan daawadayaasha aynu jecelnahay oo idinkugu soo gudbin doonaa. Wixii aragtidiina ah, daawadayaal, qodobada aad daawateen qaybaha fariimaha ayaad inoogu reebi kartaan. Barnaamijkii uu idinla socodsiinaya Cabdillahi Daacad, saaxiibka Yuusuf Cabdi Shiran oo igala qayb galay, waxaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan oo ah barnaamijkeenii saddexaad ayaana dabcan qodobo runtii aad iyo aad muhiim u ah ku eegnay. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, saaxib yaal, waxaynu leenahay nabadgeliyo.